Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walbaa joogtiin, waa idin salaamo. Anigoo Xayaat Kaajal, channelka daawanaysiin waa Xayaat Kaajal. Maanta waxaan ii wadaa vlog magaalada meel walbaa marayno inaad nala socotiin insha Allah biidnillahi alkariim. Noola socod wanaagsan. Waan baxeynaa, meel walbaan taga cagta dhignana waan iisoo duubi doonaa. Codkayga waxaan maleynaa na maqliyin sababtooda laamiga balakoonka laamiga waayo saaran yahay. Marka dhii dhii liftiga inuu igu xirmay waa naxa inaan dhahna ilaa migu xirminay. Wuxuu sameeyey meel maan taaban afraadku igu ridyabay waa wareey. Haddaan guriga ka soo baxnay, asxaabta kale way soo socotaa oo halkaas iyo marka iska baashaaleena nala socdaa. War aniga waxaan subaxan waa lugeynoonaa, waxaa u lugeynoonaa meeshii. Marka waa kaasaa, waa lugeynoonaa, nala socdaa. Saana waa u socon naqaanaa. Keenaha soo baxda. Supermarketkan soo galnay, haddana waxaan gada doono iyo yaa okay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, dadku way iga horeeyaan, anigoo u dambeeya.
Unaweza pata manila paper hapo.
Wow, alaabta markaa yaraa waan kasoo gaari weyna, hadda mugu dhedheelaa, haddina ku dhedheela iga haysaa sababto shushu kaale waa dhedheeleyna, waa dhedheeleyna. Maxaa ilmanimadii haddana waa imaanay For Jesus, hala socdaa wax cusub, ma fahanteen? Yaa alla, qoraxda ahee meeshay marayso aqligaaga ma galayso, ma fahan? Markaasa wax cusub. Waa ugu dambeyn waa imaanay For Jesus. Waa kana albaabkaana, waxaa waaye albaabkii gumaystayaasha markay soo galoon cudurkeena. Marka tuugaasaa nala socdo, asaa English noogu turjumi doono, waxaana aqaanina waa kaasaa af Soomaaliya noogu sheegi doonaa. Marka insha Allah hadda gudaha sii galayna, nala socdaa. Waa kuwaana tikidyadii, mafahani? Meesha waa soo galnay, waa arki doontiin, waa waree.
You park
Marka
Oye, Hassan, Hassan, watumia meza ama ile sketch kule?
Ninkaana tusi doono wax walbo, laakiin alxamdulilah hadda waa soo galna, maasha Allah. Noola socod wanaagsan. Dadka kale gadaal iga jiraan, kuwaasa derbiyada fiirfiirinaayoon insha Allah. Waaw, waa kana haddana meelihii dagaalka, dad cadaan ay jooga inta noo soo booqdeen. Kaaliska arag inaana wado oo meelaha soo kala tutusoo way arki doontiin. Waa madaafiicdiina waa taqaanaa, madaafiica u naqaanaa reer Xamar daanaan anag geedahan. Haddana meeshaaneetin waxaa waa meeshii askarta ka arki jireen cadowga, waa ujeediin meelihii gantaaladii waa kuwaanaa badda. Meeshan waa badda inaa saan loogu fadhiistaa la ridi jiray, saan loogu fadhiistaa la ridi jiray markii markab la arko kale. Halkaas waa ujeediin godadka meeshaana ka taagan yihiin. Haddana waa taasaa godadka, waa kuwaana qoryo kala saar. Inta waxaa saarnaay toorbiinka oo wax lagu fiiriyo, waa ujeediin toorbiinka saarnaa jira marka.
So hii ilikuwa ni sehemu
Kuwaana kaaliska arag.
Wallahi meeshaan taariikh xasuus bay leedahay. Meeshaan korka fiiriyaa, filimkii inii lagu sameeyey ila tahay Qayaama oo Ajee Cabaas iyo Cali qayaamayo. Marka saasaan jeclaa heesa. Marka qaybta uurtiimada meesha isku dagaalayoon ee u egtahay meeshaan filimka Qayaama. Kii la arko meeshaan si fiican fiiri, inaba caadi waa lagu sameeyey. Hey, haddana waxaan soo galnay kaaliska arag. Meeshaan soo galnay qisooyinkii kana ku jiray. Waa kaasaa badda markay Cumaan soo weeraraysay halkaasay kasoo waceen cadowga, halkaasay kasoo baxeen, halkaas oo dhan baday ahaa jirtaa lalahay. Kalala arag halkaana dukaanaba ku dhex yaalaba.
Five daily prayers. Shanta waqti oo salaada la tukado iyo lixda waqti oo Cumaan.
Na hizi maua kama hizi huku zinamaanisha amani, peace. Peace, amani. Alafu pale kuna maandishi ya Kiislamu.
Salaam.
Islamic information.
Islamic qoraal oo Islaamiga.
Inasema inna fatakna laka fatakna mubina. Inna fatakna laka fatakna mubin. Bila shaka tumekwisha kupa kushinda kuliko dhahiri. Verily we have given you a clear victory. Inna fatakna laka fatakna mubina. Sawa, ndio mahali kwa mkutano.
Halkan waxay dhaheen shanta waqti oo salaada oo ujeedaa 3 ilaa 2, shanta waqti oo salaada iyo waa ujeediin lixda diiro, 3 ilaa 3, lixda diiro iyo shanta waqti oo salaada. Albaabkaaneetina bismillah qaali waaye Allah. Ah, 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 ah. Inaa fataxnaa laka fataxna muwiin ku qoran, maasha Allah. Waa shiidkii wax ku shiidi jireen. Kan waa shiidkii oo Carabta wax ku shiidi jirtay oo kasaa Galeyda iyo wax walba lagu shiitaa.
Saga unga wa mahindi.
Yeah.
Hii ya kupanda mahindi.
Ma Fahantee?
Ya spices.
Fahmina waa kaasaa galeeyaa lagu shiidaa kan.
Kwa kitanda pamoja kutumia ngoma.
Kursigan waxaa waaye kursiga Waa waray intaasoo qarniyo noolaa beedaankan. Beedaan qofka yaqaanaa yaqaano. Asoo biseel ay u fiicnaan lahay, waa cun lahay. Maasha Allah ya. Uunsanaayo, ma fahanteen? Waa la uunsadaa luwaanta Carabta sida ay jeceshahay. Wow, qolkaan wuu xiran yahay. One, two.
Dhammaan dumarka oo soo labistaan waa ujeediin, raggoodan saanay u labistaan dhammaan. Halkan waxaa waa meesha ugu horeysay ee Kenya, gurigaan ujeedin.
Oo police station oo askar leedahay. Meeshan waay oo ugu horreysa Kenya dhan.
Askar.
Ha, askar meesha. Maxaa la dhahaa xarunta askar.
Xarunta askarta waa ujeedaa maano waxaa ii wixeen waxa ishow Muse Cabdala. Weel ay dhahaan, laakiin kan weyn oo badda ku jiro waa libiri aa la dhahaa, libiri. Waa libiri. Waa cuneen hilibkii. Marka meeshaan aan hadda joogno waxay ka qabsadeen Portugiiska ay ka qabsadeen. Waa dad soo halgama dadkan, kabtooda nooma gasho. Halkan waxaa ku jiro nin qorigiisa midyadiisa wato, ma fahanta yaa? Ninkan waa nin Caraba soo u libsan yaan ujeedaa, maasha Allah. Meelaha dhan godaa ka jeexana waa ujeedaa. Waa kasoo dhammaanay, maasha Allah. Banaankaa joognaa, guriga waa kaasaa kor ahaan, laakiin gudaha maasha Allah wuu ka weyn yahay. Marka saxaabay, vlog-geeni halkaas buu ku egyahay. Ma fahmino. Muse Cabdale, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta, subscribe gareeyo, share gareeyo, follow gareeyo, kala kiciyo.
Ay baa kasoo dhammaan kala kaci ma ogi, wallaahi fiican.
Oo asxaabta kala kiciyo.
Ay markaa khayr badan, insha Allah, biidnillahi kariim.
Welcome.
Sii baxeynaa.
Welcome.